Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana loogu magacdaray Aqoon iyo Akhlaaq, laguna abaalmarinayay tartamayaasha bisha barakeysan ee Ramadaan ee deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo maanta gelinkii hore lagu qabtay Hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo. Waxaana munaasabadan ahamiyadeeda iyo abaabulkeeda iska kaashanayay Wasaaradda Warfaafinta iyo dhigeeda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayadoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta kale ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, dhigiisa cadaaladda iyo garsoorka, waxbarashada, haweenka, wasiirka howlaha guud, qorsheynta, shaqada iyo arrimaha bulshada, qaar ka mid ah golaha wakiilada, caafimaadka, horjoogayaasha dhallinyarada gobolka iyo degmada Baydhabo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horreyn waxaa ahmiyadda munaasabadda iyo sababta ka dambaysa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadda kasoo qayb gashay.
Meeleeraay iyadana umahadsantiin arrintaasi lagam dardargeli, micnihii la soconi TV-gana kula soconi. Meeleeraay tiimkan oo wasaaradda warfaafinta iyada yoona aan dadaalen.
Inta noo dhimana waan dhammaystiri doonaa, insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin guulaystayaasha guulaystay, inta kalena waa guulaysan doontaan, inta wasaarado kale idiin dhimana garabkiinaan wadanahay.
Inta aan joognay Koonfur Galbeed ay ka howlaneed wasaaradda waxbarasha, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda ugu horeeyo agaasima Cumar, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Oo wasiir Cabdifataax uu joogo, waa markii ugu horeysa la dhiirigelinaya degmooyinka ka guuleystay tartan aqooneedka Akhlaaq bishii barakeysneed ee Ramadaan. Wasaaradda warfaafinta aaday u mahadsan yihiin, special wasiirka warfaafinta.
Guddigii qabanqaabadan xafladda oo sharafta badan ama qiimaha badan ee ninka suubi way waxa aqoonto walbadana ha kordhiyaas isdhexgalka degmooyinka dadka inay isbardaan wal eed muhiim ew, inkastoo caqabado badan isku jiraan, insha Allah kuba ku gudbi doono. Warkama siinka dheer shaqo oo degdega ay jeeda keliya ana dadka active-ka eedka doo kasaamaka jaro laga isku afgaban aha. Muhiimadda way baa taa intii ana meelan intii aan teemkan kama hadnaga. Tan kale way waa ni ballanqaad yaran suubi horta dhammaadii degma haskari haddii Ilaahay era bees $1,000 ma insha boqol ayaa ballan qaaday haddii Ilaahay era. Tan kalena insha Allahu degmada Baraaw hadda horu tanta iyada noo haysada haddii Ilaahay era waqtina waa idin galataan hakanaga tarajahay.
Tartankan oo kaalmihiisii ugu horreeyey ay kala galeen degmada Tiyeeglow oo ahayd degmada kaalintii labaad gashay, ayadoona kaalintii koowaad ay gashay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khudbad iyo ahamiyad dheer kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee tartamayaasha, ayagoona qaybtooda ka qaatay iyo waxay kaga dhigan tahay munaasabadda maanta.
Guuleysan waxyaabo kale oo badan intii deegaanka ka kordhiyaan dadka aqoonta sii leeya fududaas. Marka intaasaa codsaday war badan yani malihiini madaxa fadhiida dadka meeraayana saddex walhaad haddii meelo roogaan ama saddex qof haddii meelo roogaan, sid walhaad walaha yala haysade may kumid ahaa dad oo yani culamo ama dad kuwa aqoon badan haddii meelo fadhiyaan afkaar la haysade eraan safoolta ninka dhin ama qalad nin galan. Marka se qaladkaas in isku ilaaliyo warkee ha koobee maan mahadnagay TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, shaqaalaha guud, wasiirkan markale mahadnage.
Oo aan dhabar adeegaan xaafadda iska hirnaayta dhalinyartiyo oo juhdi iyo dadaal badan iyo biyen iska hirnaashiyo biyen iyo intaasna suganaatay waan mahadnage.
Ardadii oo ku guuleysatay degmada Baraawe iyo degmada Tiyeeglow iyo Daarsalaam, kulligood waan hambalyeynayna. Ardadeyna dhan waxaan jecelnahay inay macnaha ay guuleystaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Maxamed Cusmaan Jiidow oo isagu ahaa taabageliyaha tartankan ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ugu hambaliyey ku guulaystayaasha tartankan ee degmada Baraawe.
Shaqooyinkii hore loo hayay tii maanta lahay waa ujeedin in wasiirka dadaal badan oo sameeyey, dadaaladaas oo ah maanta inaan meeshaan isku imaano. Maxaa yeelay nin kasta oo ogyahay xaafadeen waxaa ku jirta koronto. Korontada marar qaar 6 saac iska bixaysaa, 5 saac iska bixe, 4 saac iska bixe, ma kula tashanayso. Wasiirku wuxuu qayb ka qaatay habeen kasta oo la tartamayo In fuusti shidaal meesha soo dhigo si ay korontaa u baxday loo dhihin oo TV-gana u damin, tartankan oo socdo. Marka wasiirkan asan waxaan leenahay aad umahadsan tahay. Wasiirka qorsheynta, ninkii hay'adaha noo qaabilsanaa waaye oo hay'adaha wasaaradaha la shaqeynaya. Marka asigana aad iyo aad u mahadsan yahay, shaqo fiican qabtay. Marka waxaan rabaa in dhallinyaradeen iyo bulshadeen ay ogaato Koonfur Galbeed noogu sareeyo madaxweynaheena iyo annagoo wasiiradii aan nahay, dalkaanaa lex jeceli naga hayso. Annaga dalkan uma imaanin inaan ka shaqaysan keliya. Waxaan rabnaa dalkaanaa u dhalanay, haddii beri aan ka tagno in nala soo xasuusto oo magac fiican aan ku yeelano, magaceena inoo hallaabay. Madaxweynaha saacad kasta wuxuu nagu dhiirgeliyaa, su'aalaha badan oo nu weydiinaya waxaa waaye: maxaa la qabtay, maxaa qabatay? Haddii maxaa qabatay lisdhihi lahayn, maanta horumarka Koonfur Galbeed ay gaartay ma gaari lahayn. Isla xisaabta hadduu jirin dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladaha kale waa fiiri kartiine, dowladda isla xisaabtan samaysay oo wasiirkeeda iyo madaxweynihii is hor fadhiisteen oo la dhahay waxii wasaaraddaa soo qabatay la imaaw, waxay qabanin sababta qabanaysan sheeg la dhahay, Koonfur Galbeed ugu horeyso. Marka waxaan rabaa wasiirka hadduu saaxiibkaa yahay, haddaa jeceshahay, haddaa shaqaalihiisaa tahay, waxaa la rabaa madaxda markii la ammaanayo kow madaxweynihiis la ammaano, kadib asaga la ammaano. Marka taas aa dhallinyarada ku dhiirigelinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka ka shaqeynaya tartanka aqoon iyo akhlaaq oo wariyaasha, macallimiinta habeenii maalin soo taagnaa.
Cabdifataax Cali Yuusuf, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ugu mahad celiyey madashii kala duwaneed ee guud ahaan tartanka ka soo qayb gashay iyo sidoo kale cidda ku guulaysatay.
Una xafladan iyo meeleeraay tartankii bilo Ramalaan socodii se oo nibadaninka dhammaayay. Mayba kale inta kama hadlagaanay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo markasta surun inuusa dhalinyarada iyo deegaankan Koonfur Galbeed wal kasta oo iyo lagu hormariyo in la suubiyey, taas oo waxyaabaha una suubiyahayna oo una qobadahayna mayba kaalinta koowaad iska lee madaxweynaha. Madaxweynahan kama hadnagaana. Tan kale, tartankan wejiyi badan haweeladii siisin ogtin waxyaabo badan. Markii hamiinkii la tartamaayey, wasiir ahaan mayba ka jareen guddiga group oo way jaray oo dadka tartamayaasha kulli ku wada jareen. Lankasto markii laisku qabsado su'aalaha oo yacni lis maro waaye, guddiga oo markaas xil saaranayo wasaaradda uleyso ka badan may xasuusadee in oo mar gruubkunu dhonka jarna guddiga si wicitaan laha kuwadii gruubkii dhon hiran aan lahay weeri wasiir sana anfacaase leer. Markaas kabacdi markii ana fiiri aan naftayda kilkiiriya ka jari gruubka oo wal qoraal yani oo lis dhaafsado dhon ma jar. Guddigii la hadali weeray gruubka dib ayn furay, qof kasta oo yacni cabasho qabona meelo ayn ka jawaabay waa la hiri karo ma jara. Caqabadahan kuwiin unala kulungnay ya ka mid haayeen tartamayaashii shahaadooyinkii lamada degma oo Diinsoor iyo Waajid iyona may siyaane iyo shahaadi siyaane iyona yaan kasti wasaaradda warfaafinta haddii Ilaahay era. Asalaamu calaykum.
Tartankan ayaa wax badan ka duwan guud ahaan tartamadii hore ee hore loogu soo qabtay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Seerjito, Baydhabo.